Allahu akbar kabiira walxamdu lilaahi kasiira. Awalan, Ilaahay baa mahadleh inoo nimceeyey ee inagu sugay caafimaad inaan ku soo gaadhno maalinta weyn ee barakaysan ee Ciid al Odxa. Halkan waxaan salaan iniiga sidaa shacabweynaha gobolka Hawd, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo si gaar ah salaanta ciidda idiin soo gaadhsiinaya. Koley laba qodob baan anu halkan adkayn doonaa hadduu Alla idhaahdo. Qodobka koowaad waxa weeye waa inaannu iska kaashannaa horumarka. Horumarkuna wuxuu ku jiraa dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan. Innagu haddaan nahay gobolkii Hawd, gaar ahaan Balligubadle, waxaa kow inoo ah oo laba inoo ah oo saddex inoo ah waddadaa weyn ee Balligubadle ee Hargeysa isku xidhaysa. Inaynu hareeryaha ka istaagno oon ka wada shaqayno oon horumarka u jahaysanno. Xagla laaban xoolo kama yimaadiin baa la yidhi. Inaynu ka wada shaqayno guddi ahaan, gobol ahaan, dhammaan shacabweynaha gobolka. Xukuumaddana sidii horeba loo soo sheegay, insha Allah waxay dhammaynaystaa oo ka qayb qaadan doontaa qaybta ay ku leedahay intayna doorashadu gaadhin. Waxaa kaloon halkan ka adkaynayaa amnigu innagaa ku nool, amniga inaan adkaysanno. Bulshada gobolka Hawd dhammaanteed waa dad amniga jecel iyo horumarkaba jecel. Amniga inaan halkii ka sii adkaysanno oon hareeryaha ka istaagno hadduu Alla idhaahdo. Ugu dambayn, waxay culummada iyo madaxdii igu horraysayba ku soo celceliyeen dhibaatada ka taagan bankaa. Nimcadda aan haysanno Ilaahay noogu nibceeyey labadii sane u dambaysay, khaasatan gobollada Somalilan inalama qabaan. Maanta roobkaa da'ay ee nimcadda Ilaahay noo nimceeyey ay dadkii ku soo wada guureen deegaannada kale, gobollada kale ee Somalilan, waxaa laynaga rabaa innaguna inaan dadkaas soo dhoweynno oon u naxariisanno oon la shaqayno. Ma aha inaan daaqa ka ceshanno. Waxaan farriintaas si gaara ugu darayaa dadka daaqa ceshanaya ee bankii beereeyey. Bankaas waannu igu imanaynaa, guriguri baannu ii hor istaagaynaa. Haddaanan dadka aanaad soo dhowaynin, tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadayaa. Qof kasta oo bankaa sheeganaya oo anigaa le iyo anigaa le oo dadka ka ceshanaya oo ka sheeganaya, tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadayaa. Ka halkan joogina ha malqo, ka kalena ha gaadhsiiyo ka deegaanadii jooga inaan ciidda ka soo qayb gelin.
Maanta yacni culimmaduna waa fara badanta, waa idin wacdii. Nimanka madaxda ahee badhisaab ku horreeya waa ina wacdii. Waxaase haddii Ilaahay yidhaahdo aan idinku yar baraarujinayaa uun waxa weeye, kolka u horraysa aynu maanta isu wada nimid waxa weeyaan si Ilaahay inooga aqbalo inaynu iswada saamaxno. Saamaxnaakum yaa muslimiin, saamaxnaakum muslimiin. Waxaa ku xiga waa laynagu soo jabo, ummad baa inoo timid walaalayaal, ummad baa inagu soo jabtay. Ummaddaasina waa ummad aynu kolkaynu innaguna abaartu ina hayso aynu u tagna weeyaan. Meel kolbana meel baa yaa roobku iyo deegaantu maraysaa. Dadka islaamkiina meeshaa deegaantu martay ayaa la isugu guurayaa. Waxaan leenahay dadka walaalayaal si fiican haynoola daaqaan, aan soo dhowayno, waxaan u tari karaynaa aan u tarro.
Ilaahay baynu subxaanahu wa tacaalaa marti u nahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa marti fiican Allah inaga dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa intuu dembigooda dhaafay ee uu naarta ka xoreeyey Allah inaga dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa intii naga xanuunsanaysa Allah inoo shaafiyo, intii bugtaba Allah shaafiyo, intii awlaad doonaysa awlaad barakale Allah siiyo, intii camal doonaysa camal khayr qaba Allah siiyo, intii cuud doonaysa cuud wanaagsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala Allah siiyo. Waxaabaynu isugu nimi waxa weeye in dadka muslimiintii ay isu duceeyaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu leeyahay, sidii sheekhu sheegayey, ha yimaadaan ciidda xataa dadka aan salaad lagu lahayn ama aanay waajibka ku ahayn, dadka aan daahirka ahayn ha yimaadaan marka la leeyahay, waxaa macnaheedu yahay oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam ku sheegay ha soo xaadiraan ducada muslimiinta iyo baryada muslimiinta iyo weydiisiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay waxay weydiisanayaan. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala addoommada agtiisa ee malaa'igta ugu faanaya oo.
Odhanay: "Bal addoommadaydaa eega, bal addoommadaydaa eega, anigay isugu kay soo urureen, aniga ii cibaadaysanayaan, aniga ii xusayaan." Markaasaa Ilaahay agtiisa laynaga xusaya, walaalayaal, wax yar maaha. Marka dhammaan dadka muslimiintii maanta inay farxaan, in ay isa saamaxaan, in ay wax isa siiyaan, waa waxyaabaha loo baahan yahay weeye, waa waxa la isugu yimi weeye. Ilaahayna subxaana wa tacaala haynaga aqbalo ciiddan, ciiddeedana Ilaahay subxaana wa tacaala haynagu gaadhsiiyo nabadgelyo iyo roob iyo nabad iyo caana, Allah haynagu gaadhsiiyo caafimaad.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almuslimiin. Ciid alcaafiya, ciid alcaafiya, ciid alcaafiya. Ilaahay ciiddaa ciid wanaagsan haynaga dhigo, Ilaahay caafimaad haynagu waro, wixii buka iyo wixii jifaba Ilaahay caafimaad ha siiyo. Halkan ciiddii hore waxaynu iska sheegnay dadka Baytalqise lagu xasuuqay. Waan ku celinayaa, maanta carruurteenni waynu la ciidaynaa, waynu qoslaynaa, waynu farxaynaa. Walaaladeennii islaamka ahaana burbur bay ku jiraan. Sheekhow, waxaynu doonaynaa inaynu laba kaclayno oo aynu maantidaa carruurta ah ee islaamka ah, mar haddaynaan muruq ku gargaarayn, inaynu ku caawinno wixii hanti aynu heli karayno ayaan gobolka hawada ka codsanaya.
Dhammaan ummadda muslimiinta waxaan leeyahay ciid mubaarig meel kastay joogaan, gaar ahaan ummadda reer Somalilan waxaan leeyahay ciid mubaarig, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaa kaloon leeyahay, waan ducaynayaa dhammaan ummadda inta bugta inuu Ilaahay caafiyo, inta caafimaad qabtana Ilahay u siyaadiyo. Waxaan ku dari lahaa kolley.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.